Habeen waxaa xasuustaa anoo oo taleefankii lacag ugu jirto $5, shantii doolar aan dhigtay waa liiga cunay. Kadib lambarka xaaskeyga intaa daba galay, lacag yara $10 baa ugu jirtay, intaan kasoo dirsadaa isdaa wax ka badso, haddana laiga sii cuna haddana. Kadib subaxdii aa lii weydiiyey lacagta baa lii dhahay, waxaa dhahay lacagta game baa ku dheelaa dhahay. Maalintaas ay ugu yaabka badneed, isla markiina go'aana ka qaatay, ilaa haddana ma dheelo. Xitaa taleefon weyn xataa waa iska dhaafay, neeclaa wataa. Waxaa aqaana saaxiibanaan oo shaqo fiican haysti oo jago fiican haysta, meel fiican joogay, 1xBet dartiisu shaqadiisa iyo sharaftiisa ku waayay. Marka dhalinyarada waxaan ka waaninayaa in gamekaasi la iska dhaafo ama wax kastoo qamaar ah oo noloshaada risk geli karto, stay away. Qof walba waxaa rabaa noloshiisa inuu ka fikiro, taxadir sameeyo, lacagtuu helo meel ha dhigto, hadduu family leeyahay familkiisana ha kuwa caawiyo.
Waa mahadsan tahay. Magacayga Cabdiwahaab Ibraahim waaye, waa dhawaay.
Sidee u aragtaa in dowladda Soomaaliya xilligan ay xirto aaladda 1xBet?
Waa mar horaaba laga rabaa, isle waaba soo daahday. 1xBet dhib badan ay ku qabtay dhallinyarada Soomaaliyeed, waana lagu dhib qabay. Sheyga markii lagu dhib qabana waxaa fiican in la suuliyo, waana ku faraxsanahay sababtoo ah dad badanooba deen geliyey oo kambiyaalo geliyey, dadka oo kambiyaalo geliyaaba hadda ka soo kabsala. Marka waxaan rabaa dowladda waa ku faraxsanahay, waa taageersanahay, waxaana leeyahay waa aaminsanahay. Mar welibana waxaa la rabaa wax walba oo bulshada u keenaya dhib in dhibka bulshada laga qabtaan leeyahay. Waana mahadsantahay aad iyo aad.
Weli ma aragtay qof oo saameyn ku yeeshay?
Wiilal badan oo dhallinyaro oo aan aad saaxiib u nahay oo waxaan arkay deynta hooyadood ee ka guday oo aad iyo aad u dhib qabo oo lagu rafaaday, waa lagu rafaaday baalkaas. Faa'iido raadi ayagoo leh ayay waxay keeneen dhibaato fara badan. Heer waxay gaartay tolka lacaga looga aruuriyo. Marka aniga aad iyo aad dhib loogu qabay, dowladdana waan ku taageersanahay. Waxaan rabnaa marka inaan war laga dhigin oo laga soo qaado ficilkaas in laga rumeeyaa la rabaa, laakiin wax badanaa la dhahaa waa la xiray dowladda waa. Marka waxaan rabaa dowladda ka codsana in laga dhabeeyo in la xiro barnaamijkaas saas.
Magacayga Ardo Miraha la dhahaa. Dowladda waa ku taageersana inay xiraan wax kastoo interest ku keenaayo oo aan xalaal ahayn in waddanka laga joojiyo, waayo sababta ay tahay annaga noolama ogola, dad islaam aan nahay. Wax interest waddanka in la soo geliyo ma aha, ma diintayna u fiicneen, dhaqankayna u fiicneen, dhallinyaradan inay ku faafto ma aha.
Weli ma aragtay qof oo saameyn ku yeeshay 1xBet?
Ani aqoon hadda saas uma lahayn, waataan ku weydiinaye, laakiin waa maqlay inay khamaar tahay oo marna lagaa reynayo, marna waxaa ka reynayso interest waaye, ribo waaye arrintaasayto. Waana diidaya, waana ka soo horjeeda, waana ku taageeraysaa dowladda Soomaaliyeed, way ku mahadsan yihiin.